Haddaa xil wareejintii uu maayarku idinka oggolaadayna, Oodweyne waa ku soo noqonaynaa. Haddii kalena ciddii ay qusaysay ay naga sarraysa ayaa xil wareejinta aanu uga fadhinaa.
Maanta waxaan leeyahay, shalay mooyo daraad baa hadasheen, soo noqdaa tihaan xildhibaanada. Xildhibaanada dambe waxaa maayarkii ka dhammayseen xil wareejintiisii inaynu gallo ayaan u soo noqonnaa.
Ma in lagugu yimaadaabaa? Ma annagaa kaala wareegaynaa mise adigaa wareejinaya? Ila waad ogolaatay iscasilaaddii iyo xilka qaadiddii, labadiiba waad ogolaatay, saxaafaddaad soo fadhiisatay.
Isbeddelka iyo magaranaysaay xil wareejinta u diyaargarooba. Annaguna Hargeysaanu joognaa. Haddii sidaa maayirku xildhibaanku sheegay xil wareejintii aad diyaariseen, waanu imanaynaa. Haddii kalena xukuumaddaanu ka sugaynaa jawaabteedii, maadaama golihii uu leeyahay laba maayar.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne ayaa sheegay inay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, islamarkaasina ay mooshin ka keeneen maayirkii hore. Haddaba iyagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay sheegeen inuu maayirku hore u ballan qaaday inuu xilwareejin samaynayo, balse aanu samaynin. Islamarkaasina waxay sheegeen inay caasimadda Somaliland ee Hargeysa u joogaan in xal loo helo arrinkaasi. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaanay sheegeen inay cabasho xooggan ka qabaan arrinkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay khilaafkii golaha deegaanka ee Oodweyne ee soo jiitamayey muddada dheer ee ugu dambeeyey muddo dhow oo ahayd ilaa 7dii bisha. Waxaa weeye xisaab xidh ayaanu gallay sanadkii ugu dambeeyey 2024-ka, waanu fulinta nagala xisaabtan. Maayirku markii uuna xisaabiyey hanti 3 milyan iyo siyaada bilyan ayaa waxaan ku idhi ku caddaatay si musuq maasuqa ina u baxday. Taa markii golihii deegaanka ahaa isla lafaguray ee uu isagii laftigiisa yidhi garama maayo, ee dib laysugu noqday, ee uu yidhi waan ku noqonayaa, ee inamadii xisaabiyaasha ay yidhaahdeen xisaabtaanu idinsoo hordhignay wax ka bedelan ma hayno, isaguna uu mid yidhi beena dib u qora, waanu diidnay. Ee wixii hadhay ku soco baanu muddo 9 biloodana, waa markaa 9 bilood ayaa xisaabtaasi ahayd. Markii uu diiday oo musuq maasuqina ku caddaaday, 10-kayaga xildhibaan waa taa warqaddii aanu seexanay, dembiyadii aanu qorrayna waa kuwaa. Ciddii ay qusaysay nin walba way hor tagtay, hadday tahay barisaabka, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradda degmooyinka iyo horumarinta magaalooyinka. Nimanka taa saxeexay ee maayirkii oo maayir ku-xigeenkii markii uu iscasilay yidhi waanu dallacsiinaa, dallacsiiyey, ee maayirkaa imika ay meesha ag taagnaayeen ee xilka laga qaaday, horta waa nimanka taa saxeexay kuwa imika ka soo ag hadlaya. Waxaan leeyahay dembiyadiisna waa kuwa, waa kuwa taa saxeexay, dembiyadiisna waa kuwa caynkaasi ee halkaa ka soo ag hadlaya waa dembiilayaal. Kale kursiga waan ku sii haynayaana waa dembiile. Waxaan leeyahay maayir iyo maayir ku-xigeen ayaynu doorannay 14-kii bisha. Haddaa xil wareejintii uu maayirku idinka oggolaadayna, Oodweyne waa ku soo noqonaynaa. Haddii kalena ciddii ay qusaysay ay naga sarraysa ayaa xil wareejinta aanu uga fadhinaa. Wax la heshiiyey khilaafkaasoo laga heshiiyeyna ma jiro. Hadday afartiina xildhibaan ee warqaddaa saxeexay saxeexaale maantana halkaa ka soo hadlaya, taasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay maayirkii hore aanu bedelnay, aanu xilka ka qaadnay, maayir gashiyuu kaa raacin hantida qaranka ead xildhibaana leeda waan ku iibsanayaa, ma qurux badna. Ee dayniyey kaa raacina gashii lagu leeyey iskaga bixi, xilkana xil wareejinna u diyaar garow. Gobolka Daadmadheedhna waxaan baaq ugu dirayaa dhammaantood, maayir iyo maayir ku-xigeen baanu doorannay, kuwaasaa idin maayira. Haddii wax qaldan yihiinna wasaaradda iyo xukuma iyo ciddii wasaaradaha iyo ciddii ay qusayso ayaa sixi doona.
Saa xildhibaanka igu horreeye sheegay, 9-kii bisha waxaanu saxeexnay warqad Aanu ku codsanayno kalfadhi aan caadi ahayn, taasi oo aanu u gudbinay, ugu horreyn ku socodsiinay maayirka ama duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo barasaabka iyo wasaaradaha, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiirka arrimaha gudahaba. Dhammaan ogtaa markii aanu siinay, maayirku horta wuxuu xaq u leeyahay marka warqaddaa loo soo gudbiyo muddo 4 cishaa inuu kalfadhiga ku qabto aan caadiga ahayn. Muddadii way dhaaftay. Markii maadaama ay muddadii dhaaftay, kalfadhiga waxaa qabtay maayir ku-xigeenkii hore oo isaguna soo gudbiyey warqaddiisa iscasilaadda maayir ku-xigeennimo. Markii halkaas aanu fadhiisanay kalfadhigaas, maayirka xilka waanu kaga qaadnay annagoo 8 xubnood ah. Waxa kale oo maayirkuna maayir ku-xigeenkuna isku casilay annagoo adeegsanayna qodobka 68aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaa halkaa ka dhalatay doorasho xora iyo xalaala. Sideeddaa xubnood waxay ka aqbaleen ugu horreyn maayir ku-xigeenka iscasilaaddiisii. Marka labaad waxay xilka ka qaadeen, maadaama uu muddadii kalfadhiga aan caadiga ahayn uu ku qaban waayey kalfadhigii maayirku, inay xilkii ka qaadaan maayirkii hore kuna doortaan maayir iyo maayir ku-xigeen cusub siduu xeerku dhigayo article 23 2019 farqadiisa 68aad koowaad, labaad, saddexaad. Sidaa darteed qolo xildoona ama dana gaar ah oo shakhsiya lahayd nagulana socotay marka hore inaynu maayirka bedelo, dembiyadana ku soo eedeyso kow ka ahayd, ayaa markii ay danteeda ka dhex arki weyday isbeddelka ka soo hadlay Oodweyne. Waxay bulshada la wadaageen inaanu heshiinay. Taas waa beentiin baanu leenahay, maanu heshiin. Waa goluhu deegaanka Oodweyne waxa weeye 11 xubnood oo uu maayirku hogaaminayo, 11 xubnood. 11-ka xubnood lix ka midi halkan ay joogaan oo idinkan arka. Halkaana waxaa ka hadlay shan, afar ka mida ay ku saxiixan yihiin warqaddan. Marka ayagu danihii gaarka ahaa ee ay lahaayeen markii ay ka dhex arki waayeen ayay dib u noqdeen. Taana waxaanu leenahay, waxaanay sheegteen inay yihiin salaadiin iyo odayaashii iyo hormuudkii golaha. Suldaan Diiriyaa laga hayaa odayaal ha gurine wax aqoon gura. Horta odayaal hadday ahaayeen, dee odaytinimadooda iyo da'dooda waa ku ixtiraamaynaa, laakiinse aqoonteedii may hadal, aqoonteedii may hadal. Odayga golaha ugu weyn oo odaygaa maalintii horeba shir guddoominaya ee suldaanka golahan ah ee ku abtirsada sandaladana. Marka waxaan leeyahay isbeddelka iyo magaranaysaay xil wareejinta u diyaargarooba. Annaguna Hargeysaanu joognaa. Haddii sidaa maayirku xildhibaanku sheegay xil wareejintii aad diyaariseen, waanu imanaynaa. Haddii kalena xukuumaddaanu ka sugaynaa jawaabteedii, maadaama golihii uu leeyahay laba maayar oo au dee kala qaybsan yahay. Jawaabta ay ka bixiso xukuumaddu ayaanu sugaynaa. Imana mayno ilaa intay ka jawaabayso xukuumaddu, mana ka degdegayno.
Xildhibaano aanu mucaarid wada ahayn oo aanu wasaaradda hor nimid, 10kaygii xildhibaan oo haddana inta dib u noqdeen dana shaksi kala hadlay maayarkii hore aanu ridnay. Waxaanu leenahay dee soo noqdaa nala haydeene, annagu maayar iyo maayar ku-xigeen waa nala doorateen, 8 xubnood baynu ku doorannay, dacwaddana waa ku wada jirnay, saxiixiinuna meel walba waa yaallaa tobankeennaba. Dee arrinkaan arkaa waxa weeye waa cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeye. Dee kolle wuu isfahmayaa ninkaan la hadlayaa, waa in adeerka Jaac Sidiiq. Waa cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeye. Dee markay taadii hirgeli weyday, tii aad nagula socotay ee aynu ku wada doorannay maayar ku-xigeenkeennii hore Maxamuud Macalin, xilka qaadistiisana wuu inoo soo gudbiyey. Maayarkeennii Ibraahim Khasaal Rooble wuxuu yihi waanu ka aqbalnay maayar ku-xigeenka iscasilaadiisii, laakiin isagu tiisii aanu ridnay muu sheegin, kamanuu hadlin. Annagu maayar iyo maayar ku-xigeen baanu doorannay, dhammaan deegaankoodiina waa laga soo hambeliyey. Maanta waxaan leeyahay shalay mooyo daraad baa hadasheen, soo noqdaa tihaan xildhibaanada. Xildhibaanada dambe waxaa maayarkii ka dhammayseen xil wareejintiisii inaynu gallo ayaan u soo noqonnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed aanu kaga hadlayno maayarkii hore aanu ridnay iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii cusbaa ayaanu doorannay.
Oo golahayagii qaar ka midii kuwii nala doortay 10-ka xildhibaan ee maanta sideeddii xildhibaan ee u codeeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka, maayirka horena xilka ka qaaday, maayir ku-xigeenkuna iscasilaadda ka oggolaaday, inay maanta saxaafadda isu soo taagaan ay yidhaahdaan waanu heshiinay, horta waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay gobolka iyo degmada, haddii aynu nahay golaha deegaanka degmada Oodweyne, hortay waxaa weeye nuqsaan bay ku tahay wixii markii hore idinka baxay ee gacantaagga u samayseen ee dacwadda u samayseen ee maayarka xilka ka qaadeen, inaa haddana tidhaahdaan maayarka xil ka qaadeen baa jira. Hortay caqliga dadkaa caayaysaa maan umaynayaae, maydaan xisaabtamin baan umaynayaa, waayo sharaftiinna ayaa meel kaga dhacdeen, caqliga dadkana waa caayaysaan. Marka marna tidhaahdaan waan heshiinay, marna tidhaahdaan maayarkaanu xil ka qaadna. Daan waxaan u malaynayaa maayarka waxaan leeyahay, dee nimankan ku ag taagtaagina caqligaaga iyo caayana maalinba soo hadline ha sameeyaan. Waxaad samaysaa maalintii iscasilaadda maayar ku-xigeenka waad ogolaatay iyo xilka qaadidaadana waad ogolaatay. Waxaan soo soko maray adig ilaa hal iyo awrtoona ma nihini ee maanta meesha kugu sii dhiyada xil wareejinta u samayn weyday. De waa maxay? Ma in lagugu yimaadaabaa? Ma annagaa kaala wareegaynaa mise adigaa wareejinaya? Ila waad ogolaatay iscasilaadii iyo xilka qaadiddii labadiiba waad ogolaatay, saxaafaddaad soo fadhiisatay, dadka ummadda Ilaahay o dhan way ku daawanaysay. Waxaad tidhi waan ka aqbalay oo waan aqbalay xilka qaadiddaa xilka layga qaaday. Maanta waxaa meesha kusii fadhiisay xildhibaanadii soo ag taagtaagtay. De waxaan u malaynayaa inaad dadka caqligooda caayasee xilka wareejiyo, xil wareejinta diyaari baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha kolley xildhibaanada warkooda dhegaystayna waxaanu ka raalli gelinaynaa qaladkaas ay ku kaceen, ay labada jeer iska daba hadleen. Iminka haddii ay saxayaan ha noo soo sheegaan goorta ay ka soo dhammaynayaan inay xilkii uu wareejiyo maayirku, maayirkii hore uu ku wareejiyo maayir ku-xigeenka cusubaan dooranay iyo maayirkaan dooranay, goorta lagu wareejinayo quraha noo soo sheegaan. Laakiin yay odhanin soo noqda ayagoo dan gaara leh qaar ka mida ragga meesha maraya. Saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.